Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo mar kale loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland kadib doorasho ka dhacday Kismaayo.
Dagaal khasaare dhaliyey oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoos yimaada degmada Afgooye.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen deegaan hoos yimaada degmada Afgooye.
Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dil ku fulisay shaqsi horey dil uga geystay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Finland oo joojisay kaalmadii ay sii jirtay Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay diiday in lasoo tarxiilo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland.
Madaxweynaha Jubbaland oo lagu amray joojinta arrimaha doorashooyinka deegaanada uu wado kuna laabto shirka golaha wadatashiga qaran.
Aqalka sare ee Mareykanka oo diiday in la joojiyo hubka la siiyo Israa'iil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, 21-ka Nofembar 2024. Cabdicasiis Beereed iyo Sumayo Daahir ayaa idiin waramaya. Farxaanna warka waa uu soo saaray. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku biloawna ee xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa loo doortay markii saddexaad inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland kadib doorasho ka dhacday maanta magaalada Kismaayo, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mar kale waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland ku soo baxay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaan la dhaariyey, islamarkaana hore u ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulkaasi tan iyo markii la sameeyey maamulka Jubbaland. Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa 65 cod ka helay xildhibaanada golaha wakiilada ee Jubbaland, islamarkaana xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ku guuleystay guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, waxa uuna helay codod gaaraya 65, halka musharaxii la tartamayay Ismaaciil Cabdi Kerow 7 cod, sida guddoomiyaha golaha wakiilada ee ku meel gaarka ahi xildhibaan Sheekh Cabdi Yuusuf Cali uu sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ukaadiya, ukaadiya, gabdhaha alalaaska ukaadiya, weli inooma dhammaanin, hawshii baa socotee, weli inooma dhammaanin. Bismillaah. Waxaa la soo gebagaboobay oy xildhibaanada doorteen guddoomiyihii koowaad iyo la tartamihii la tartamayey. Labadaasaa muxuu ahaa yaa soo dhammaatay tiradoodii. Guddoomiyaha koowaad oo 5tan sano ee soo socota hoggaamin doona baarlamaanka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuu helay 65. La tartamihii ku xigay wuxuu helay 7 xubnood. Baarlamaanka tiradiisa guud waan sheegnay inuu yahay 75, hal xubina ay ka maqan tahay oo jiran tahay, intii kalena sidaasay u kala ceedayaan, 7 meela iyo labana way halloobeen. Laba ruux baa garan weydey bakshadii meeshay ka saxiixee lahaydeen, laba ruux baa yaa khaldantay, labadaa tiro mayn gelin. Tiradii marka waa noo saxan tahay, waa 74 baa codaysay. Sidaa waxaa guushi ku helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan yaa sidaa guushi ku helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ugu mahad celinayo xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland doorashada ay ku soo baxay maanta, islamarkaana waxa uu sheegay in si cadaalad ahi uu u maamuli doono golaha wakiilada Jubbaland oo mar kale maanta ay u doorteen guddoonka.
Sharafta leh iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan, Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin xildhibaanada codkooda siiyeyna si gaaraan u mahadnaqayaa, odayaashiina soo xulayna si gaaraan u mahadnaqayaa, xildhibaanada labada aqal ee goobjoogga ahna waa u mahadnaqayaa. Insha Allahu labada guddi doorashana waa u mahadnaqayaa, dadweynaha ka soo qayb galay oo gabdhaha sharafta leh iyo dhammaan ciidamada amniga dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waa wada guulaysanay, walaalkayna kama guulaysanin, waa wada guulaysanay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, hadalkama badinayo, salaadiyaana haysa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Xilligan howlka doorashada Kismaayo ka dhacaya ayaa waxaa ku tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad laba musharax, kuwaasoo codadkooda inta badan iminka la dhiibtay, balse tirintu ay socoto sida ay sheegeen guddoomiyaha ku-meel gaarka ahi ee golaha wakiilada Jubbaland.
Dagaal khasaare dhaliyay ayaa ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoos yimaada degmada Afgooye. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen dagaalka ay la galeen ciidanka dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Waraawoole oo u dhexeeya degmada Afgooye iyo deegaanka Warmaxan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo in muddaha socday ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana ugu dambeyntii ciidamada dowladda u suurto gashay inay iska caabiyaan maleeshiyada weerarka soo qaaday. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo barahooda internetka ku faafiyey dagaalka ka dhacay deegaankaasi ayaa waxa ay sheegteen inay guulo ka gaareen, halkaasina ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Inkastoo warkaasi aan la xaqiijin karin, laakiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba mooto oo loo yaqaano kuwa feekoonka. Xaaladda deegaanka Waraawoole ayaa mid degan, waxaana ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday deegaankaasi. Weli wax waraa kama soo bixin taliska ciidamada dowladda oo ku aadan dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose magaalooyin ka tirsan waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaar dagaaladaasi ka dhasha khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay shaqsi horey dil uga geystay magaalada Guriceel, sida warkani uu ku ambaqaadayo mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa saaka dil ku fulisay Zakariya Cabdi Faarax kadib markii horey uu dilay Cabdulaahi Khaliif Faarax. Dilkan ayaana ka dhacay meel fagaaro ah, iyadoona ehelada labada dhinac ay goobjoog ka ahaayeen. Zakariya Cabdi Faarax ayaa 10-kii bishii tobanaad ee sanadkii 2023-kii waxa uu ku dilay Cabdulaahi Khaliif Faarax deegaanka Xodaley oo hoos tagta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay ku murmeen lacag ay markaasi ay haysteen, kaasoo ay doonayeen inay ku iibsadaan qaad, sida dadka deegaanka ay horey u sheegeen. Ninkan oo muddo ku sugnaa xabsiga ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa toogasho ahaan xukunkiisii wuxuu uga qaatay inta badan sida la wariyey maxkamadaasi. Xeraaliyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dilka kadib warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii koowaad 2024, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacan ku-dhiigle Sakariya Asad Faarax ina Xalaawi Maxamed Faarax, 21 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum Allaha u naxariistee Cabdulaahi Khaliif Faarax, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii tobnaad 2023, falkaas oo ka dhacay deegaanka Xodale oo hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacanku-dhiiglaha taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii koowaad 2024, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda gobolka Galgaduud taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii koowaad 2024, waxayna maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 11-dii bisha labaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 11aad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa.
Wabillahi tawfiiq.
Galmudug ayaa marar badan muujisay inay xoojinayso fulinta maxkamadaha qisaasta ahi, kuwaasoo lagu fuliyo dad hore dilil ugu geystay gobolka Galgaduud.
Dowladda Finland ayaa joojisay kaalmadii ay siin jirtay Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay diiday in lasoo tarxiilo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Xasan Maxamed Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda Finland ay joojin doonto fulinta barnaamijyada Finland ee iskaashiga horumarineed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wasaaradda bayaankeeda waxaa lagu yiri iskaashiga horumarinta Finland waxaa shuruud ah oo ku xiran in dowladaha iyagu heshiiskaasi kula jira ay saxiixaan ama ay ogolaadaan in muwaadiniintoodii dib loogu soo celiyo wadankoodii. Dib ayaana loo sii ambaqaadi doonaa ama loo fasixi doonaa heshiisyadaasi horumarineed ay dowladaha ay kula jiraan. Haddaba dowladaha dalabka dowladda Finland ka timid soo gaaray waxaa ka mid ah Soomaaliya oo la doonayo inay aqbasho in dib loo soo celiyo muwaadiniinteedii. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo horumarinta ee dalkaasi Finland wasiirkeedii Ville Tavio ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hakinta heshiisyadii horumarineed oo ay dowladda Soomaaliya ay kula jireen aysan saameyn doonin qaraarada ku saabsan barnaamijyada dhinaca iyo bini'aadanimada, balse waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay aqbasho dib u soo celinta muwaadiniinteedii Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kale midda bulshada rayidka iyo taageero kale ma noqon doonaan kuwo arrimahaasi oo dhan saameeya. Keliya waxa ay saameyn doontaa ayaa layidhi heshiisyadii horey ay dowladda Soomaaliya iyo Finland ay u wada galeen ee iskaashiga horumarineed ee labada dowladooda ka dhexeeya. Ilaa iyo haddase ma aysan ka hadlin wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadalka ka soo yeeray dowladda wadankaasi Finland.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu amray inuu joojiyo arrimaha doorashooyinka ee ka socda Jubbaland, sidoo kalena uu dib ugu noqdo shirkii golaha wadatashiga qaran. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa si kulul looga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu baaqay inuu joojiyo doorashada uu xilligan ka abaabulayo gudaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale loogu baaqay in uu kasoo qayb galo oo uu dib ugu soo laabto shirarka golaha wadatashiga qaran si doodihiisa iyo sidoo kale tabashooyinkiisa uu halkaasi ugu soo bandhigo. Waxa ay sidoo kale xubnaha beesha caalamka ugu baaqeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in dib loo soo celiyo xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay dhanka kale xubnaha beesha caalamka sheegeen in aysan aqbali doonin doorasho aysan raalli ka ahayn, sidoo kalena aysan aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saaxiibada caalamka ayaa dhanka kala shaaciyay inay taageerayaan doorashada dadweyne ee qof iyo codka ah oo ay xilligan ku hoolan tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegtay inay ka hirgelinayso guud ahaan dalka. Waxa ayse ku xireen hal shardi oo ah in doorashadaasi ay noqoto mid loo dhan yahay oo wadar ogol ah. War saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: saaxiibada caalamka ayaa ka walaacsan khilaafka cirka isku shareeray ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland kadib kulankii dhowaan u qabsoomay golaha wadatashiga qaran. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan saamilayda inay ka qayb galaan dooda wax ku ool ah oo loo dhan yahay oo ku saabsan hanaanka doorashada. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu boorinayaa inay dib ugu laabato golaha wadatashiga qaran si wadahadal furan looga yeesho dhammaan arrimaha taagan loona soo celiyo xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhinacyada inay joojiyaan xiisad abuuridda oo ay dib u bilaabaan wadahadal furan ka hor inta aan la dhammaystirin geedi socod kasta oo doorashada ku aadan. Saaxiibada caalamku waxay Soomaaliya ka taageeraan horumarinta ajandaha dowlad dhisidda oo ay ku jiraan hanka iyo hamiga loo qabo in si hore uu socod leh loogu gudbo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo loo marayo nidaamyo doorasho oo si isa soo taraysa looga wada qayb qaato loona dhan yahay. Tani waxaa ka mid ah kasbashada taageero dadweyne iyo mid siyaasadeed, iyadoo la hormarinayo hababka doorashada iyo jadwal waqtiyeysan oo shaqayn kara oo lagu dhammaystiro doorashooyinka, kuwaasi oo ah Kuwa loo dhan yahay oo si mugle loo qaato lana xaqiijin karo, islamarkaasina damaanad qaadaya amniga iyo xasiloonida qaran. War-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli maanta loo madlan yahay in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland, iyadoo dhanka kalena 25-ka bishan la gudageli doono doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Lama oga war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka waxa uu ka bedeli karo doorashadan xilligan ka socota Kismaayo oo ay dowladda Soomaaliya shaacisay inaysan aqoonsan doonin, kuna tilmaamtay inay tahay doorasho sharci darro ah oo uu ku shubanayo, sidoo kalena isku caano shubayo hogaamiyaha maamulkaasi in muddo ah ka talinaya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Door wanaagsan dhegeystayaal, halka warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, aqalka sare ee Mareykanka ayaa diiday hindisa sharciyeedka looga gol leeyahay in lagu hor istaago hubka Mareykanka uu ka iibinayo Israa'iil xilli uu socdo duulaanka Israa'iil ay ka wado Qasa. Natiijadaas oo ay dadka u dooda xuquuqda aadanaha ay sheegeen inay meesha ka saarayaan dadaaladii sii kordhayay ee lagu doonayay in lagu shardiyo kaalmada la siinayo xulafada sare ee Washington. Qaraar lagu joojinayo iibinta hubka Mareykanka uu ka iibiyo Israa'iil ayaa lagu guuldareystay in la meel mariyo, taasoo ka dhigan in Mareykanka uu sii wadi doono taageerada militari oo uu siiyo Israa'iil.
Ugu dambeyntiina ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay duqeymo xoogan ka geysteen waqooyiga Gaza, iyagoo oo dilay ku dhowaad 100 ruux oo Falastiiniyiina kadib weeraro ka dhacay xaafadaha loo yaqaano Baytulaaxiya iyo xaafadda Sheekh Ridwaan ee Gaza. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa saacadii la soo dhaafay waxa ay duqeeyeen qeybo ka mid ah wadamada Lubnaan iyo Siiriya, iyadoo duqeymaha ay ku dhinteen dad rayada. Tirada dadka ku dhimanaya duqeymaha iyo gumaadka Yuhuuddu ay ka wadaan Falastiin ayaa kor u dhaaftay 44,000, iyadoo lagu guuldaraystay in la dhaqangeliyo xabajoojin xilli Maraykanku uu mar kale diiday in markaa Israa'iil ay joojiso duulaanka ay ka wado Gaza.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.